Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walboo joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen kale oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Bandhiga. Alaaba barnaamijka wuxuu ka baxaa bartan ama boggan aan ku leeyahay barta Facebook iyo sidoo kale channelkeeni YouTube. Waaya, waxaan caawa rabaa inaan si ka duwan siyaabihii hore looga hadlay hakintii ama dib u celintii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyii hore ee NISA ama agaasimihii hore ee NISA, inaan xog ka duwan xogihii hore uga baxay baraha bulshada ama xog dheeraad ah aan ka bixiyo caawa. Qodobkeena koowaad ayaan caawa ka dhigan doonaa hadduu Eebbe saamaxo. Qodobka labaad waan isleeyahay, alla leeyahay, caawa waa dul istaagi doontaana, wuxuu noqon doonaa waa qodob ammaano ah, waa qodob amni ah oo hay'adaha amniga ee hoos imaaday ra-iisul wasaaraha aan ugu sheegayo in Cabdishakuur Cali Mire, Cabdiraxmaan Dheere iyo Kulanajiis Mareexaan ay qorsheynayaan in ay dilaan ama ay qorshe dil ah u maleegaan hadda taliyaha cusub ee NISA, ninkii la yidhaha Bashiir Goobe, uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Waa fariin. Maxay uga gol leeyihiin? Waa yahay, waxaan rabaa bal qodobkeena koowaad oo ah kan ugu xiisaha badan caawa oo shacabka Soomaaliyeed ay aad iyo aad u hadalhayaan. Maxaad kala socotaa Fahad Yaasiin? Ma amar ra-iisul wasaaraha lagu xiray? Ma booliiska caalamiga Interpol baa helay? Ma la qashqashaaday? Horta see wax u dhaceen? Caawa barnaamijkaan rabaa sida xogta ah, maadaama aan la soo daahay xog ururin darteed, inaan caawa baahiyo oon sii daayo. Horta Fahad oo dhowaan joogay Istanbul wuxuu hore u raacay diyaaradda Qatar Airways. Mar walba uu u safraayana wuxuu raaci jiray diyaaradda Qatar Airways. Maxaa kalifay hadda in uu raaco diyaaradda Turkish Airline? Waa su-aal. Ninka la yidhaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu soo qaatay diyaaradda Turkish Airline, Turkish Airways uu soo qaatay, mana laga filaynin in diyaaradda Turkish uu soo raaci doono. Hadda si fiican ii faham. Waktiguu imaanayana wufuuddiisa xataa ma ogeyn iyo goobta u socdo. Waana nin sirdoonka ku fiican, idinkagama sheekeynaya habdhaqankiisa. Fahad cid ogeed male, ra-iisul wasaaraha xanibay iyo maba jirtaba. Qisada bilow ilaa dhammaad inaan idinkaga sheekeeyaan rabaa, mogta siduu Ilaahay nagu ogyahay oo cadaalad ah. Fahad horta Rooble kama war hayaba waktiguu imaanaayo iyo goorkuu imaanaayo iyo nin la ogaa karana maba ahba. Anaa haddaa ugu talagalo waktigaa imaanaya Rooble ogaan karin. Waayahay, dowladda Soomaaliyana heerkaas maba gaarin, duulimaad soo socda iyo sirtaasba maba jirta. Hadday jirtana cidihii Fahad u shaqeynaya airportka joogaba cid u gudbinaysana ma jirto. Fahad wuxuu soo qaatay Turkish Airways, wuxuu transit ku ahaa Jabuuti. Booliska caalamiga Interpol, hadda warka mugta xaqiiqdiis in la sheegaa fiican mugtahay. Booliska caalamiga Interpol ayaa hakiyey oo Fahad la degay iyo staffkiisa. Cid gaaroo hadda soo dirsatana haddaan idhaahdo Rooble waa ku dambaabaynaa mugta. Warka marka xaaladda noocan markay taagan tahay bulshada waxaa fiican waxa dhabta inaan la wadaago. Rooble wuu soo geli doonaa, sheekadu way dheerdheeraan doontaa, laakiin hadda booliiska caalamiga Interpol ayaa Fahad meel gaar ah geystay oo qaybta VIP da garoonka Jabuuti kala baxay. Waaya, maxaa dhacay? Boolisku waxay baarayeen Fahad boorsooyinkiis haddii lacaga sharci dara ku jiraan. Booliiska Jabuutina qayb buu ka ahaa, ilan garoonka amnigiisa securityga Jabuutiya sugaa. Ilan warka inuu aabba leeyaha fiican mogtahay, mucaaradnimada laga daayo, muxaafadnimadana laga daayo. Muwaadin Soomaaliyeed oo dalka laga celin karana maba jiraba ilaa boos Allah ka dhigay. Odaygii markii la baaro horta waxaa soo baxday, waana ogaan doontaane, ugu yaraan 11 baasaboor oo uu ku safri jiray, taasoo hay-adaha caalamiga booliiska Interpol shaki weyn sii gelisay. Wuxuu haystaa baasaboor Kenyaan ah, wuxuu haystaa baasaboor Qatar ah oo diblomatic ah eeg, wuxuu haystaa baasaboor Etoobiyaan ah, wuxuu haystaa mid Eritreyaan ah, wuxuu haystaa mid kuwo kaloo Carab ah, xisaab ma laha, wuxuu haystaa kii Soomaaliga. 11 baasaboor jaraa'idada caalamka lagu soo qori doonaayo. Intaas caawa iga qorta, 11 baasaboor ooda diblomatiga marka Kenya laga reebo.
Kenya diplomatic ma haysta, baasaboor caadiya, Kenyan passport uu leeyahay. Inta kale laakiin waa diplomatic, 10 baasaboor oo diplomatic ah. Waa isku dayay inaan u dhabagalo lacagaha inay jiraan. Ma hubo, lacaga waa jiraan ay qabteen booliiska Interpol, laakiin ma milyan ba, 10 milyan biya, $100,000 ma, Ilaahayaa taas u daayay, ma garan karo. Ko markii booliisku ay gacanta ku dhigeen dhowr iyo toban baasaboor, Fahad waxaa laga qaaday DNA test. Nin adduunku raadsanayana wuu ahaa, inkastoo si official loo raadinaynin, laakiin hadda midkiinna ma mooga in Fahad uu yahay nin aad u halis badan, eedaysanan uu yahay. DNA testka laga qaaday, weligiisna DNA lama yihin ninkan. Halka Villa Soomaaliya ka hadala siiyey wax yar ha u heesanin horto. DNA testi baa laga qaaday, waxaana lagu yiri waad fasaxanta. Eeg, waad fasaxanta oo booliska Interpol hakadna ma gelin duulimaadkiisa, lamana handadin, waxna lama dhihin, meesha u doonto waa ku fasaxanta. Intaas un baa rabna, intaasna ceeb ma ah. Interpol anay wacan kartaa, intaasna ceeb ma ah. Markii intaas ay socotay, intii lagu guda jiray qorshahaas Interpollo, qolyaha amniga u qaabilsan aeroboortka Jabuuti ayaa la xiriiray dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ka warbixinaya xaaladda xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo ay iyagu ay u aqoonsan yihiin xafiiska keliya ee sharciyada haysta. Ra-iisul wasaaraha markaasuuba baraarugayba in Fahad lagu haysto halkaas. Markay ay maqleen warar kalaa isoo tara. Marka fiiri, warka waxaa fiican inaan bulshada la marin habaabin oo si sax loogu sheego. Warkaan saxdiisana iga gaarsiiya qof walba oo khuseeyo oo sheerta ku qabo guutada 21aad. Ra-iisul wasaaraha markuu ku baraarugay in Fahad halkaas ku xaniban yahay oo lagu haysto oo Interpol waxay weydiinayso, isla xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ku soo dhacay in gawaarida dagaalka ee lagu qiyaasay ilaa 11 gawaarida dagaalka ah iyo saddex bulletproof aeroboortka Muqdisho ay joogaan oo ay soo dhaweynayaan taliyahoodii hore. Waa ciidamo nabad sugid ah, weliba ciidamada Duufaan maa la yidhaha oo ku heyb ah madaxweynaha, ciidamo koofiye cad ah, adi koofiye guduud ah iraada, sorry, adi ciidamo gaar ah oo 11 gawaarida dagaalka wadata iyo saddex bullet proofana waxay joogeen aeroboortka. Mana dhicin in soo dhoweyn noocaas ah loo sameeyo Fahad Yaasiin oo intaasi la eg. Laakiin anse lama yaabine nin dee hadalhaynta baraha bulshada iyo Soomaaliya iyo gobolka hadalhayntiisa badneed inuu hadda gawaari dagaal soo qaato, anigu wax weyn uma arko oo naftiisu ku badbaadsanaya mugta marka dhan la positiveka laga eego. Laakiin wasiirka amniga marka ee dhowaan uu magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa lagu wargeliyey in gawaari dagaal oo ka baxsan xadka inay aeroboortka joogaan oo Fahad soo dhaweynayaan. Ciidamo kale oo isla dowladda ah, fiiri, oo dowladda ka amar qaata, laakiin hadda inay waran yihiin iyo inay Haramcad yihiin iyo inay nooc kale yihiin ma ku dambaabi karo taa. Ciidamo kaloo dowladda ah ayaa iyagana aeroboortka tagay. Ra-iisul wasaaraha oo ka duulaya marka isku dhac ciidanka dowladda dhexe dhexdooda ka dhaca oo si lamid ah uga guuraya, ra-iisul wasaaraha wuxuu mar walba diidan yahay hadda nisoo kale ciidankii dowladda ee qaybta ra-iisul wasaaraha u maamulaa joogta warana dhex fadhisa, ciidankii Duufaanna Jubba iyo agagaarkii Habarkhadiije fadhiyaan. Dee ra-iisul wasaaruhu wuu iska leexin karaa, laakiin wadahadal buu ku wadaa, wadahadal ayuu ku wadaa. Marka qaybtan wuxuu rabay inaan isku dhac dhicin. Sidaas darteed ra-iisul wasaaraha wuxuu ku yidhi hadda ma imaan karo ninka la yidhaha Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin hadda ma imaan karo, oo ula jeedo mar kale waa imaan karaa, laakiin hadda ciidanka aeroboortka jooga iyo kuwa kor fadhiya marka la eego, Fahad ma soo caga dhigan karo maanta waaye. Hadda bulshada la qaldin, Fahad ma soo caga dhigi karo dalka maaha. Waa nin eedeysano ah oo laga fadhiyo inuu warbixin dhiibo ama maxkamad hor imaado. Waa nin eedeysano ah oo ay gacantiisa ku maqan tahay Ikraan Tahliil. Dalka ma soo geli kara ra-isul wasaaraha hadduu dhaho. Ra-iisul wasaaraha marka yaa eedeysanii gormaa maxkamadda saara? Caqliyaddaa diideysa. Maanta safarkaas waa in la baajiyaa u dhah marka berito ama mar kale oo aan garoonka gacantiisa aan innaga nagu soo wareegtay. Waaya intaas markay maraysa, marka Fahad wuxuu xorriyad u haystaa, hadalkii ka hoos bixin, inuu Jabuuti joogi karo. Fahad wuxuu xorriyad u haystaa inuu Qatar aadi karo, inuu Ruushka aadi karo, meesha doono aadi karaa.
Fahad wuxuu damcay inuu haddana diyaarad kala qaato, laakiin waxaa lagu yidhi maya, oo garoonka Xamar baa qalalaasa ka jiraa maanta, maya diyaaradda. Marka isaga wuxuu is yidhi Jabuuti ku naso oo iska naso. Madaxdii ammaanka airportka Jabuutina waxay ku dhaheen halkaas joog. Laakiin diyaaradda Turkish Airline ayaa damaanad qaatay sida sharciga policygeeda uu dhigayo, sharciyadda diyaaradda, qof kasta oo ka tirsan rakaabka Turkish Airways ama airline waa in safetygooda, safetyga qofkaasi ama shacabka si u badbaadiyaan iyagu ay mas-uuliyadda saaran tahay. Waxayna iyagu u sheegeen in badqabka muwaadinka Soomaaliyeed oo ka tirsan rakaabka diyaaradda, qof walba waay, ama Ruush ha noqdo ama Amerikaan ha noqdo ama Afghanistan ha noqdo, in ay dib ugu celiyaan haddii mar yoolkii uu u socdo la gaari waayo oo diyaaraddu ay gaarsiin weyse isaga iyo staffkiisa, waa in ay safetyga policyga iyagoo ilaalinayo inay ku celiyaan Istanbul, kadibna oo xor yahay. Waana diyaarad kasta waa saas, diyaarad walbaa saas ah. Horta odayga saas buu ku laabtay. Waxaan rabaa inaan naqdiyo oo beeniyo hadalhaynta ah in la yidhi ma soo degi kartid. Nin dhan oo eedeysano ah oo ku ceeboobay, Ilaahay ku fashilay, ku ceebeeyey in gacantiisa uu ku qaarajiyey Ikraan Tahliil, sida hadda ee loo malaynayo. Anigu hadda ma hubo, laakiin 100% waa war iska cad in ra-iisul wasaare uu dhaho ma soo geli karo. Dee taas ra-iisul wasaarahay sharaf dhac ku tahay. Marka inaan waxaan jeclaan lahaa been laga faafin ra-iisul wasaaraha, taasaan jeclaan lahaa, oo hadal haddii la sheegayo si diplomatic ah oo qurux badan loo faafiyo. Intaasaan aan jeclaystay inaan qodobka koowaad oo ahaa qodob aad u xiiso badan kusoo gabagabeeyo. Qodobka labaad kuma dheeraanayo. Warar hadda isoo gaaro waa ammaano. Cabdiraxmaan, ninka la yidhaha Cabdishakuur Mire, Cabdiraxmaan Dheere iyo Kulanajiis Mareexaan oo intaba NISA ka ah rag saameyn ku leh, in hadda ay qorsheenayaan qaabkii qorshe dil ah loogu maleegi lahaa Bashiir Gobe, si marna aanan loo helin kiiska saxda ah ama waxa saxda ah ee u dhimatay Ikraan Tahliil, oo aad moodid min Fahad ka soo bilow ilaa Cabdiraxmaan Dheere ku geey, oo aan NISA shaqo ku lahayn oo xildhibaan keliya ah, sida loo diidaya in Fahad kiiskaas lagu soo helo. Laakiin Ikraan kiiskeedu waa kiis Ilaahay cirka ka wato, cid maamuli karto ma jirto. Fahadkii sharafta lahaa oo aad aragteen, dhiigga gabadhaasaa ceeb dhulka kula jaray oo xataa siyaasad dambe uusan kusoo muuqan doonin. Marka qorshahaas in laga foojignaado oo Bashiir Goobe aan ku wargeliyaa jeclaan lahaa. Ilaahay baan naftahaay, laakiin Bashiir Goobe fariintan hala gaarsiiyo. Anagu ma dhegaysan doono baabuura qarax loogu xiray iyo qarax miidaaminuu maraaya, jidkuu maraaya waa lala waayey iyo wuu dhaawacmay iyo maya. Waxa la sii ogyahay waa in looga hortagaa qaab qorshaysan oo lasii ogyahay iyadana. Taasaan jeclahay. Waxaan rabaa tala guud marka shacabka ku xiran barnaamijkan u sheego. Nimayow, Farmaajo walhaan qarxa ee siyaasadda ka samaysan wuu isku xirxiray jaakadaas. Beel caalam oo hadda dhehaysa yacna waa sugaynaa oo shirkii UN-ka waa sociyaa, laakiin xalka Farmaajo wuxuu ku jiraa gacanta Sani Cabdulle iyo Xaadoole iyo Indha Caddii Saadiq John uu ku jiraa. Weliba maanta oo ay ka itaal fiican yihiin oo ciidamadii dowladda xataa ay afar meelood saddex meel ra-iisul wasaaraha jiraan, kuwii badbaado qaran ee bannaanka joogaan, Farmaajo cimrigiisa siyaasadeed kuwaasaa soo gebagabay kara muddo saacada ah, sida hogaamiyaasha ciidankaasna ay qabaan. Ku dheeraan maayo, anigu halkaas baan hayaa. Sida Goodax Barre uu sheegay, wasiirka hore, wasiir hore ee xukuumaddii Kheyre, siduu sheegana in ninkaas meydkiisa meesha laga soo jiido xal aheen looma haayo, ila wuu isdhejiyey soo maa. Meydkiisa in laga soo jiido aa anigu u baqayaa. Taa Ilaahay ma sababo, insha Allah kheyr, laakiin waddadaasuu ku socdaa igaarka Mareexan. Aad iyo aadaan idiin salaamaya, guulaysta.